Ama la yidhaahaa Qof Walba. Ninka labaad waxaa la yidhaahaa ama aan ugu magac daray Qof Uun. Ka saddexaadna waxaa la yidhaahaa Qof. Ka afraadna waxaa la yidhaahaa Qofnaba. Afartan nin ee magacda cajiibka ali waxa ay wadaagaan hawl ay wadaagaan oo danta guuda ayay mas-uul ka yihiin. La rabaa inay qaybtamaan hawshatan, fushana sidii loo rabay, sidii loo yani loogu baahnaa ama ay ahayd inay u fusho ay u fusho. Waaya, halkaa markay joogto ayaa ninkii ugu horreeyey Qof Walba ahaa runtii waxa uu aaminsan yahay hawsha tan inuu qof uun qaban karo, oo ninkii labaad ee Qof Uun ahaa uu qaban karo hawsha tan. Halkaa marka la joogo, marka ninkii saddexaad ee magaciisu ahaa Qof ayaa xanaaqay oo yidhi: "Hawsha tani qof uun uma taalle eh, ninka Qof Uun la yidhaaho uma taallee, qof walbay u taallaa." Oo ninkii koowaad ee Qof Walba magaciisu ahaa ayay hawsha tani u taallaa. Markaas ayuu ninkii labaad haddana uu booskii soo galay oo uu yidhi: "Hawsha tan aniga oo ah nin uun iima taalle eh, waxaa maadaama uusan qaban ninka afraad ee magaciisu ahaa Qofnaba, maadaama uusan qaban, aniga ma dhakhtar baa ii qoray? Maadaama ninkaasiba qaban oo hawsha qofba uuna qaban, ninkii Qofba ahaa uuna qaban, aniga halkay iiga bannaan?" Markaasuu ninkii ugu dambeeyey ee la tilmaamayay markaas ee ahaa Qofnaba uu yidhi: "Hawsha tan waxay ahayd in uu qof walba qabto ayay ahayd. Maadaama uu qof walba qaban karay, waxaa dhacday inaanu qofna qaban." Halkaas ayuu ku xaqiiqsaday hawshii inaana qofna qaban oo ay ku baaqatay ama ay ku fashilantay hawshii la rabay in la qabto. Waxayna ku soo dhammaatay sheekadii, waxayna ku soo dhammaatay inuu midba midka kale eedeeyo, iyaday ahayd hawsha tani hawl qof walba u taallay in uu qabto. Dhammaantiina afartiina ay ka wada gaabiyeen oo aysna fahmin hawsha tani inay ahayd mid la qabto, halkaana ay ku fashilantay. Haddaba waxaan ka hadlaynay waxa ay tahay waa mas-uuliyad iyo isla xisaabtankeygii ayay ahayd. Waxaana qurux badan waxaa laga hadlaya maadaama xil ay tahay, qof xil hayaha ay tahay, xilku waxa uu ka bilaabmaa in uu qofku yidhaaho: "Aniga ayaa mas-uulka ah hawsha tan, aniga ayaa mas-uulka ah wasaaradda tan, aniga ayaa mas-uulka ah servicekan ama wakaaladda tan, aniga ayaa mas-uulka ah waddankan, aniga ayaa mas-uulka ah." Qofku inuu iska bilaabo, yidhaaho "aniga, aniga", oo muraayadu isku fiiriyo si ay u noqoto qofka ugu horeeya lala xisaabtamayay uu u noqdo isaga, isaga uu u noqdo, uu yidhaaho "aniga, aniga, aniga, aniga ayaa ka mas-uula", si ay u noqoto ayay ahayd. Ee in farta la isku fiiqo afartii nin een uga socday nuxurka hadalka aan uga socday, inta in alle inta mas-uul waddanka ah ama bulsho mas-uulka ah ama qaran mas-uulka ah, haddii qofba qofka kale farta uu ku fiiqo, waxa soo baxayay waxaan ka hadlaya weye. Balse waxay ahayd inuu qofku yidhaaho: "Aniga ayaa ka mas-uulaho hawsha tan, anaa la ii raacaya, hadday fashilantay iyo hadday najaxdaba qofka loo raacaya aniga wey." Marka haddii marka uu qofku yidhaaho "aniga ayaa ka mas-uula", dhaqankaasi wuxuu abuuraa dhaqan dadka yacnihii tusaale u wada noqonayo oo ah in la helo isla xisaabtan dadka oo dhan wada saameeyo, oo ummadoo dhan ama badankoogu ay ku dhaqmaan dhaqanka isla xisaabtankii inuu yahay mid daruuri oo loo baahan yahay inuu fulana ay tahay. Haddaba bal inaan fahanno yacnihii isla xisaabtanku iyo dhaqankaasi, horta waxaa ka muhiimsan inaan fahanno accountability maxay tahay. Accountability waxa ay tahay qofku inuu qaato waxa uu mas-uulka ka yahay, wax uga soo baxa. Matalan, wasaarad baad mas-uul ka tahay, waxay kaaga soo baxaad leedahay, wixii aad howlgelisay eed ka shaqaysay intii sane ee lagu igmaday, intii wixii aad ka shaqaysay, ama khasaare ahaa ama fashil ahaa aan idhaahdee, ama guul ahaa, wixii kaaga soo baxa adaa ka mas-uula. Haddaad ku guulaysato oo hawshaas sidii la rabay aad ugu guulaysatona, waxa weeye waa wax la filayey. Inaad ku fashilantana waa wax la filayey. Laakiin mar walba waxa la sugayey waxay tahay inaad ku guulaysato. Directeur haddaad tahay, waxaa loo fadhiya taas weeye. Madaxweyne haddaad tahay, waxaa loo fadhiya taas weeye. Marka dhaqankaasi waxaas ayuu abuuraa, wax aad qaadanaysana taas weeye.
Haddaba marka waxaan imanaynaa si aanu u fahanno muhiimadda runta ah ee ah in aad farta ku fiiqdo cid kale, farta aad ku fiiqdo, maadaama ay u baahan tahay in su'aalo la isweydiiyo ah: ma mudan tahay adigu horta dadka inaad far ku fiiqdo? Maadaama ay muhiim tahay inaad muraayad isku fiiriso marka horeba si ay u dhacdo in tusaale aad noqoto, dadka tusaale aad ugu noqoto qaabka positive-ka ah. Balse laakiin haddii negativity ay jirto, dhaliil xaggaaga ay jirto, aad bay u adag tahay inaad tusaale u noqoto. Hase yeeshee haddii ay tahay qof tusaale ah haddaad tahay, afartan baan rabaa inaan idinla wadaago si ay ugu sahlanaato qofka mas-uulka ah inuu ku dhaqmo oo uu helo si wadan, yacnihii meesha uu mas-uulka ka yahay, hadday waddan tahay, haddii ay tahay service, hadday tahay, hadday wasaare tahay, hadday madaxweyne ay tahay, nuucu dooniba ahaadee, haddii axsaabta mucaaradka ay tahay laftigood, in qofku uu ku xisaabtamo afartan soo socota: inuu rajo abuuri karo oo ah inuu isagu yacnihi kalsooni ku abuuri karo dadka, maadaama uu ay muhiim tahay inuu tusaale noqdo cidda uu ka sarreeyo ee oo dhan ee wasaaradda wasiirka ka yahay ka hooseysa oo dhan, inuu tusaale u noqdo si isla xisaabtankiisu macnaha uu ugu samayn karo. Waa inay rajadaasi ay jirtaa, uu rajo u abuuri karaa. Laba, waa inuu noqon karaa qof go'aan qaadan kara, oo waxaa laga hadlaya ee rajo abuurka ah ama la xisaabtanka ah ama howlgelinta ah, waa inuu ka noqon karaa qof noqon kara qof go'aan qaadan kara. Saddex, hawsha tan socota waa inuu noqon karaa qof kormeera oo kormeer joogto ah leh, si hawsha tan uu u hubiyo marka horeba inay fushay iyo inaana fulin, maadaama dad kaloon isaga hayna hawshii fulinayaan. Afar, in uu ay dhacdo in uu marka uu kormeero hawshii ay noqoto in dadkii uu u igmaday hawshii ay ku guulaysteen ay fuliyeen. Hadday fuliyeenna ammaan iyo abaalmarin ay lahaadaan, haddii ay ku fashilmeenna consequencegeeda ay qaataan oo la yidhaaho: "Hawshii waad ku fashilanteen, waajibkiinnuna waa waxan, waxan baad mudaysateen, ama xadhiggan baad mudaysateen, ama shaqadii in la idinka eriyay ayaad mutaysateen." Afartaa qodob ayaa muhiima qofku inuu qofka mas-uulkii, oo afar aad u sahlana oon complex ahayn, in uu kula dhaqmo meesha uu dadka uu mas-uulka ka yahay. Hadduu madaxweyne yahayna sidaa uu dhaqmo, hadduu wasiir yahayna sidaa uu dhaqmo, kuwa ka hoosaysiiyo axsaabta mucaaradka iyo cid kasta oo danta guud mas-uul qayb ka ah ay u xisaabtanto haddii ay jiraan dad ay uu hawsha u igmaday oo loo baahan yahay in lagala xisaabtamo, isagana kuwa ka sarreeya ay la xisaabtamaan. Haddaba saasay muhiim u tahay. Maadaama hawshaasi sidaas ay muhiim u tahay, ayaan rabaa inaad isoo raacdaan, walaalahay dhegeysanayo, inaad isoo raacdaan oo Jabuuti isoo raacdaan oon Jabuuti wada tagno, si aan u fahanno macnaha ama biyodhaca hadalkaygu si uu dhandhan idinku sameeyo ood u fahantaan nuxurka hadalkaygu halka uu u socdaiyo waxa aan rabno inaad ila fahantaan oo Jabuuti isoo raacdaan. Waaye maadaama aan ka hadlayno accountability iyo responsibility, nidaam dawliya, dad mas-uulka ah oo kala sarreeya oo jaranjarooyin kala sarreeya leh, hawlba garabba garabka kale hawsha wuu igmaday leh, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su'aal ah ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ma aragteen Jabuuti cid la xisaabtamaysa oo kula xisaabtamaysa hawsha loo dhiibay? Hadalkaa markaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaad ku fiirisaan laba erey ama laba qaab inaad ku fiirisaan. Kow, idinkoo marka u horreeya idinkoo garaadkiina isticmaalaya waa muhiim, oo yacni garaad madax bannaan oo caadifad iyo nin jeclaysi ka madax bannaan aad ku fiirisaan waa aad bay muhiim u tahay. Laakiin labadana arrinba yaa aad uga muhiimsan: inaad ku fiiriso hebel iska iibi ama hebel iska yani isku macaane anaad ku fiirin waa muhiim. Laba, inaad hebel ku xumeena anaad ku fiirin waa laba, waa aad bay muhiim u tahay. Labadaasi aad bay muhiim u yihiin waxa aad fahmayso ama aad arkayso inuu noqdo wax aqligu ogolyahay inuu noqdo aad bay muhiim u tahay. Haddaba su-aashaan isweydiinayna ah: Ma aragteen qof Jabuuti jooga oo 47-kaa sano lagula xisaabtamay xilkii Awbustaalow aan kuu igmaday waad ku guulaysatay oo abaalmarintaabaad leedahay, maye xilkii waad ku guuldaraysatay oo waad fashilantay, qofkii loo baahnaa maad noqon, fashil baa tahay, abaalkaagu waa kan, ama waa xadhigaas ama waa shaqadoo laga eriyo, si kuwa kale beri kaa dambayna tusaale ay ugu noqoto, aniga oo kaa sarreeyana waajibkaygii aan guto, maadaama ay muhiim tahay inaan kula xisaabtamo. Arrintaasi inay dhacday iyo inaynay dhicin, jawaabta idinkaan idin rabaa, commentiba ayaan idinka rabaa inaad soo commenti garaysaan ood ka soo jawaabtaan sida inay dhacday iyo inaynay dhicin. Haddaba waxaan rabaa oo kale inaad fahantaan dadka maanta Jabuuti gacanta ku haya waxay isku darsadeen awooddii dowladnimo iyo maalkiiba iyay isku darsadeen, oo ah ka wax soo dhoofinaya ee waddanka keenaya, ka wax abuuraya ee shaqa abuur samaynaya ee shariikada leh, iyo oo lacagtii ah. Inaad shaqa abuur samayso oo mashaariic samayso waa inaad lacag haysataa dabcan. Inaad wax soo dhoofiso oo waddanka dibadda ka keento, waddanka gudihiisa lagu iibsho, lacag baad u baahantay. Labadaba waxaa isku wada qaatay dadkii talada gacanta ku hayey ee ahayd in la kala ilaaliyo lacagta iyo maamulka in la kala ilaaliyo ayaa labadiiba isku darsaday. Taasaa sababtay haddaba dadkii reer Jabuuti in ay noloshii awoodi waayaan oo afkiiyo gacantii dadku ay isla waayaan, oo qofka dadka badankiisa waxa soo galayay ay dhacdo in wax badan ayna u goynin. Taasaana sababtay dadku afkiiyo gacanta inay isla waayaan. Haddaba waxaa sababay baan isleeyahay, marka aan garaadkay, marka aan dhan walba ka fiiriyey, maadaama dadka meesha joogi ay awooddii iyo lacagtii waddankani lahaa, maalkii waddankani lahaa iyo awooddii labadiiba ay isla heleen, isla ekeysiiyeen, waxaa yani ka suurowday ama ay go'aansadeen in ay abuuraan dhaqan ah dadku inay mashquul ahaadaan oo maskaxiyan ay mashquul ahaadaan, maadaama noloshii lagu mashquuliyey. Taasaa keentay, waxaan isleeyahay, dhaqanka ah inuu ku dhacay dhaqan la yidhaaho silent culture, oo ah in dadku ay aamusnaan galaan oo yaabaan marka wax ka yaabiya ay arkeen, oo nolosha ay noqotay mid lagu mashquuliyey oo kas loo abuuray. Marka ay noqotay markii la waayey isla xisaabtan, cid cid la xisaabtanta markii la waayey ayaa dhaqankani abuurmay, maadaama ay cidda meesha joogtay ay marka horeba keentay dhaqan ah in ay maalkii iyo maamulkii labadiiba iyadii wada yeelatay. Maadaama dareenkaasi uu yimidayna, waxa ay dareemayaan, maadaama ilan waa bini aadani, si aan loola xisaabtamin in dadka nolol lagu mashquuliyo oo afkiiyo gacanta ay isla waayaan ayaa keentay dadku inay dabcan yaabka wareerka ah ay keenaan. Ummadina marka ay sidaa u yaabto oy afka gacanta ay saarto, aamusnaanta ay gasho, qofba qof uu haleeli waayo, qofku harkiisa uu dhaafi waayo, inta harkiisa uu gaadho uu ku mashquulsan yaho ku wareego, aakhirka waxay noqotaa wax aan la jeclaysan inuu waddankaasi ku dambeeyo. Marka su'aalahan isweydiinaynaa ama aan idin weydiinayaa, waxyaabaha hadda aan soo tiriyey marka aad fiiriso, aqligaaga aad adeegsato, sidaa aan tilmaamayna aad ku fiiriso, oonad nin jeclaysi iyo nin kuxumayn aad ku fiirin, garaadkaaga oo ma yacnihi caafimaad qaba, waxa aan ka hadlayo haddii uu dhannan kuu samaynayo, aqligaagu ogol yahay oo xaqiiqo uu yahay, kolka aad fiiriso maxaa kuu soo baxaya? Rajada waddanka iyo mustaqbalka waddanka ama ummaddaas waxa aad isleedahay baan rabaa inaad fariin igula soo wadaagto, si aan u qaybtanno su'aalaha iyo jawaabaha, aan u qaybtanno oon isu qancinno oon u wadaagno dood macquulgalahoo aan aqligeenna iskula hadalno si ay u noqoto. Ayaan rabaa in su'aalaha yani iyo jawaabo aan wadaagno si macno ay noogu samayso waxa aan ka hadlayno, haddii uu dhadha kuu samaynayo, walaal gacali. Marka waxa aan rabaa, maadaama waxa aan la hadlayno uu yahay aqli uu yahay, aad bay muhiim u tahay In aad ku fiiriso aqli caafimaad qabo, oonaad ku fiirin caadifadanaad ku fiirin, aad ku fiiriso aqli yacnihi caafimaad qabo oo ka turjubaya, isagoo ka dab qaadanaya maxaa saxa, war wax ninka odagani uu ka hadlayo maxaa ka saxa, maxaa ka qalada, sidee u suura.